Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa falaqaynta arrimaha gudaha Soomaaliya. 48-da saacadood ee na soo aadan waxaa suurtagala Villa Soomaaliya inuu ka soo baxa war ku saabsan ee arrinta Jubbaland, gaar ahaan arrintii maxkamadaynta Axmed Madoobe. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan qorshaha iyo sidoo kale ee dhexdhexaadiyaasha oo warar hoose sheegayaan horumar la taabo kara inay ka gaareen qodobada ay isku hayaan. Shuruudaha dhinacyadu waa adag yihiin marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya. Meelaha qaar is-afgarad ayaa laga gaaray, xilli dhinacyada kale ay ku fishilmeen is-afgarad in laga helo labada dhinac, u kala dabqaadayaashuna ay ku jaahwareereen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jubbaland waxay doonaysaa in ka hor kulanka Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo in laga saaro guud ahaanba. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in isbeddel lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, iyadoo dhinaca dowladda uu ka imaanayo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Jubbaland. Waa qodob isagana ee uu ku adag yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweynuhu uu la heshiiyo labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo, muxuu noqon doonaa doorka xubnihii diidanaa xubnahaas? Waxsema laga weydiin doonaa? Awoodda Xamse Barre noocay noqon doontaa? Dabcan dhinacyadaas ee kulamadooda ugu horey ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa, ku taxliili doonaa muuqaalkan. Mar kale galab wanaagsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Sida ay ku waramayaan warbixino togan iyo warar soo baxaya hadda, 48-da saacadood ee na soo aadan waxaa suurtagala Villa Soomaaliya inay uga laabato waarankii loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sida hadda xogo ay tibaaxayaan, madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii maanta baarlamaankana laga dheeha karay dabacsanaan ayay muujinaysaa markaan dowladda dhexe Soomaaliya si loo fududeeyo qodobada karaysiska iyo sidoo kale culayska ku saabsan arrinta wadahadallada. Waarankii dhowaan loo jaray madaxweynaha Jubbaland iyo midii uu uga jawaabay ayaa labaduba noqon doona ibafurka wadahadalka dhinacyada, isku soo dhawaajiyaha iyo tanaasulka meelaha qaar dabcan ay ahaayeen kuwa ugu adag ee laysku adeegsaday markii ugu horeysay in laysla koro maxkamad. Xogaha haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay naawileyso inay ku dhawaaqdo qodobada ku saabsan marka hore inay meesha ka saarto guud ahaanba, si miro dhal ay u noqdaan dhammaan qodobada la isku haa wada hadalka. Dhinaca kale, shuruudaha dhinacyada ayaa aada u adag sida ay xaqiijinayaan xogaha hordhaca ah ee haatan la helayo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inuu imaan karo isbeddel aada u weyn. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in meesha laga saaro qodobada madaxweynaha Jubbaland uu ku adag yahay. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in meesha laga saaro qodobada dowladda dhexe Soomaaliya uga guulaysan karto. Arrintan waxaa garwadeynka dowladda Kenya, mas-uuliyiin Soomaaliya ayaana kaalin xoogan ku leh oo bilowgiiba ee arrintan ibafurkeeda lahaa, waxaana qayb ka ah wasiiro, saraakiil iyo taliyayaal muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Nairobi. Dhinaca Villa Soomaaliya, warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in miiska ay soo saartay qodobo ay ka mid yihiin beddelka madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid in meesha laga saaro guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay dalbanaysaa in la sameeyo isbeddel xoogan oo hoggaanka ah, si taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, dabcan u halgamay dowladda dhexe Soomaaliya dagaalkii guulaysan isaguu hogaaminayay, markaan masaaliixda wadahadallada in lagu soo daro si booskiisa loo geliyo Maxamuud Sayid Aadan. Waa qodob oo u arka madaxweynaha Jubbaland dhimashadiisa. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso Axmed Madoobe inuu ka laabto guud ahaan doorashadii Nofembar, sidaasi daraaddeed in la siiyo 2 sano oo muddo kororsi dheeraad ah. Qodobkaasna waa qodob madaxweynaha Jubbaland, sida la sheegay, isaga iyo Siciidani ay isku aragti ka noqon waayeen. Sidoo kale diiwaangelin deg dega in laga sameeyo Jubbaland, guddiga doorashaduna halkaasi ay tagaan si ay u qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose ayay doonaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Kismaayo Iyo Afmadow iyo Gedaba in laga qabto ayuu qorshuhu yahay. Qodobka ee afraad, sidoo kale in maamulka gobolka Gedo lagu wareejin doono dowladda dhexe, waa dowladda Jubbaland, Axmed Madoobena mas-uul uu ka noqon doono, iyadoo markaasi arrintaas looga dambay doono Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale in haddii is-afgaradkaasi uu dhaco, dhammaan shuruudahaasi la fuliyana, Axmed Madoobe dib uga soo qayb gala shirkii wadatashiga madasha qaranka Soomaaliya, halkaasina ay ku kulmaan Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Madoobe. Taas ayaa ah qodobada aadka u xoogan ee haatan la saadaalinaya dhinaca Villa Soomaaliya inay suurtagal ka yihiin. Jubbaland maxay doonaysaa? Waa su-aalaha taagan ee hadda miiska saaran. Jubbaland dhankeeda waxaa la leeyahay Axmed Madoobe wararka laga soo xigta xafiiskiisa waxay xaqiijinayaan, kow, inuu dalbaday in dowladda dhexe Soomaaliya ka laabato dhammaan ee dulmigii iyo dulunkii loo geystay ku saabsanaa arrinta maxkamadaynta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la aqoonsado doorashada Jubbaland, dabcan uu la mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiy, sida hadda ay ku joogaan doorasho dadbanna Jubbaland inuu ku joogo doorasho dadban oo isagu uu qabtay. Dabcan dowladdu ay aqoonsantaha labadaasi maamul goboleed ee Puntland iyo Waqooyi Bari oo labada hogaamiyeba ay ku yimaadeen doorasho dadban. Taas ayaana ah asalka madaxweynaha Jubbaland doodiisa. Sidoo kale in ciidamada dowladda laga soo qaado dhammaan gobolka Gedo, laguna wareejiyo Jubbaland gobolka Gedo. Sidoo kale in cunaqabataynta laga qaado guud ahaan Jubbaland, midda siyaasadeed, midda dhaqaale, midda mashaariicda la fulinayo, in loo fasaxa Jubbaland si loo sameeyo horumar dhaqaale. Qodobadaas ayaa laga soo xigtay dhinaca Jubbaland in iyaduna ay ku ad adag tahay oo ku doodeyso. Qodobka marka laysku afkartay oo hadda dhexdhexaadiyaashu ee guusha ka gaareen waa in meesha laga saaro waarankii maxkamadaynta. Halkaas qodob weeyaan. Qodobada kale, wararka hordhaca waxay sheegayaan weli dood inay ka furan tahay, ma cadda in laysku afkaro doono iyo in kale. Waxaase muuqata inay jiri karaan isbedello waaweyn. Shuruudaha labada dhinac waxay muujinayaan khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland sidoo kale inuu gaaray heerkii ugu sarreey abid. Heshiis siyaasadeed waa la geli karaa, laakiin dhacdooyinkii dhacay see laga yeelaya waa su-aasha taagan, sida dagaalkii Raskamboni, dagaalkii Beled Xaawo, ciidankii Jubbaland oo xuduudda laga tallaabiyey welina ku maqan gudaha dalka Kenya, iyo sidoo kale guud ahaan gaboodfalladii halkaasi ka dhacay, yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Su-aalahaasi waa kuwo weli la isweydiinayo, u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale qodobeyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fadhigii baarlamaanka oo maanta khudbadda ka jeediyey waxaa laga dheeha karay dabacsanaan siyaasadeed inuu ka muujiyey guud ahaan arrimihii dagaalada, gaar ahaan dagaalkii siyaasadda. Madaxweynaha ayaa markaasi laga dheeha karay in markaan uu doonayo wadahadal in lagu xaliyo qodob kastoo lagu fishilmay, awood in lagu maquuniyo. Taas ayaana loo arkaa midda asalka ah ee wadahadalka inuu yahay geedka go-anka Soomaalidu arrintoodu inay ku dhammaato miiska dhexdiisa. Labada hogaamiye waxay weli ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas kulamo doceedyo iyo kulamo official oo xubnaha beesha caalamku ay qeyb ka yihiin ayay ka qeyb galayaan, waxaana qorshahoodu uu yahay ka sokow heshiiska lala gelaya Villa Soomaaliya in iyagu ay adkeeyaan heshiiska dhexdooda. Dabcan la gelaya arrimo doorasho, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale markaanoo kale labadii walaala kii lacag lahaa weyn. Sida laga dheehan karo warbixinada hadda soo baxaya, Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu qudhiisu wadahadalka Villa Soomaaliya markaasi aan ka marnayn ayay warar hoose sheegayaan dagaalka Dan iyo Xasan Sheekh inuu uun ku dhisan yahay in laga heshiiye laba qodob: kow, doorashada iyo dastuurka. Waana dooda mucaaradka ay la qabaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan dagaaladii hore dhacay dib marka loo qiimeeyo hadda yacni muhiimad gaara oo la ogyahay aysan jirin. Puntland waxay doonaysaa in iyadana loo fasaxo mashaariicda ka xayiran iyo dhaqaalaha laga xayiro xukuumadda Dani, laakiin marka hore in dowladdu ay ka laabato dastuurkii la bedelay, doorashadana laga heshiiyo. Labadaas qodob ayaa asal u ah doodda ay qabtay Puntland. Laakiin midda Jubbaland way ka duwan tahay oo waa mid dhiigu ku daatay, dagaal isku bedeshay, heer maxkamadeed gaartay, xitaa laysku adeegsado booliiska dunida Interpol. Taasna waxay muujinaysaa dagaalka Jubbaland iyo ka Puntland ee dhinaca Villa Soomaaliya inuu aada u kala weyn yahay. Waa hagaag. Dhanka kale, haddii ay la heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dad badan ayaa aaminsan in yacni isbeddel uu ku imaan karo dhinacyo hadda awood ku leh dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan haddii labada hogaamiye Geed fadhi ka sameystaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, abaabulna halkaasi ay ka bilaabaan, iyagoo weliba ay garab taagan yihiin madasha mucaaradka. Dad badan ayaa aaminsan xubno hadda awood leh oo dowladda dhexe Soomaaliya ay cayilisay mudaxileedka madaxweyne Xasan inay naaqusi doonaan, sida kooxda Aranjan oo hadda Puntland sida xoogan laga soo markaasi dagaal adag lagala galay kana soo guuro guud ahaanba. Xitaa waxaa shaki la gelinaya awoodda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in madaxweynuhu ku gorgortami kara ayaa suurtagala. Sidoo kale waxaa iyadana muuqata oo suurtagal ah, wararka hadda soo baxayana ay muujinayaan in dhinaca kale marka la qiimeeyo ay dhici karaan isbedelo, kuwaas oo iyadana suurtagal ka dhigaya in go'aamada qaar lagu naasnuuji doono awoodda dowladda. Xitaa maamulka Waqooyi Bari oo labadan maamul goboleed sida muuqata ay ka aamuseen aqoonsiga iyo dhismihiisaba, waxaa suurtagala in isbedel uu imaan karo ku saabsan in labada hogaamiye kula dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubno ka mid a madasha mucaaradka samata bixinta ee Soomaaliya. Muqdishona waxaa ku sugan qeyb ka mid a madasha mucaaradka, kuwaas oo doonaya iyaguna inay meesha ka saaraan qodobada ee ay isku heestaan iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijadu ma cadda. 7 bilood iyo maalmo kooban ayaa u dhiman muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor in heshiis laga galo waa suurtagal qodobada qaar, laakiin dooqa madaxweynaha iyo doodiisii maanta ee baarlamaanku waxay ahayd doorashada la gelaya budig inay u noqoto guud ahaan midda dadweynaha. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, dabcan Dani uu musharaxaya, waxay doonayaan in dib loogu laabto doorashadii hore. Waxaana muuqata in aan layska afgara karin meelaha qaar, sida doorashada guddiga doorashada iyo qodobada dastuurka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo maanta ka hadlay fadhiga golaha waxa uu sheegay muddada ka harsan muddaxileedka baarlamaanka labada aqal in deg deg loo dhammaystiri doono cutubyada ka harsan dastuurka Soomaaliya. Taasina waxay kuu muujinaysaa qodobadii hore loo bedelay inaysan dib loogu laaban karin, dabcan ee hadda kuwii yacni hore la dhammaystirayo. Madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka u sheegay in khilaafkooda ay dhowaan xasilinayaan, isla markaana aan lagu xali doonin xoog iyo xabad iyo sidoo kale awood sheegasho, balse lagu xali doono miiska wadahadalka. Qodobkaas ayaa ah qodob sida hadda muuqanaysa madaxweynaha la dhihi karo derbiga ayuu soo taabtay oo markaan miiska ayuu doorbidaya. Waxaa weli dadaal ugu jirna ayaa qayb ka ahayd oo aan ka harin walaalaha goos yacni gows qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu intaasi raaciyey: waxaan doonaynaa in khilaafka aan ku xalino wadahadal, is-afgarad. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan la filayo in madaxweynuhu uu gaaro ee safarro uu ku bixinayo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu jeedinayay khudbadiisa maanta ku soo hadal qaaday arrimaha dhaqaalaha, waxaana uu sheegay in miisaaniyadda dalka inta badan ee lagu bixiyey xoreynta dalka si looga adkaado argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in amniga caasimaduna wax weyn iska bedelay sida uu ahaa sanadihii hore, isla markaana hay'adaha amniga ay sugeen amniga, isla markaana Al-Shabaab iyo kooxaha halista ah ee lagu beegsaday meelo fog fog oo duqeyn iyo dagaal dhulka ah labadaba lagu qaaday, siduu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, warar kale oo haatan soo baxaya, dowladda ayaa abaabushay qorshe ku saabsan ee odayaasha dhaqanka oo ku saabsan inay u jawaabaan siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii uu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid odayaasha salaadiinta dhaqanka Muqdisho oo hadlay ayaa qaba in wixii dhowaan ka dhaca magaalada Muqdisho ay yihiin yacni gaboodfal. Afhayeen beelaha Hawiye dhaqankooda ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu yidhi qodobadan.
Intaa kadib, shirkan wuxuu daba socdaa shaqaaqadii maalmo dhoweed ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho waa magaalada madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase iyo dhib ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda Iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda, waxaan leenahay gorgortan ma gasho, arrintaas waa joogsi. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga. Waxaan rabaa warkeyga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fadhiistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, nidhaanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inaad xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, inay joogsi noqoto, si berri nin walba la doorto sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan warkeyga kusoo gebangabeeyo. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo amniga magaalada iyo horumarka magaaladan ka socda, dhismayaasha, waddooyinka, dabaqyada, meeshaan quruxda ka socota waxaa u sababa amniga. Waxaan rabaa hay-adaha amniga ee arrintaa ka shaqeeyey iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe culays saartay intaba inaan u mahad celinno, laakiin shacabka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay noqoto arrin lama dhaafaana, arrin gacanta lagu hayo, arrinaan gorgortan, arrinaan cidna laga aqbalin wixii amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho ee hore u socda inaan gadaal loo celiyo, cidna inaan laga aqbalin. Waxaan rabaa warkaas inaan uga baxo madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senataradii, ganacsatadii, duubabkii arrintaas maalintii hameenkii Jimcada ahayd dhexqabateeyey khilaafkii iyo qalalaasihii asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan ka jiray, maaragta meeshay dhigeen oo meel wanaagsan dhigay oo maaragta arrintaas qabtana waa u mahad celinayna. Waxgaradka meeshaan fadhiyana waxay diyaar yihiin in arrintaas meesheeda lagu hayo, meesheeda lagu xakameeyo, si amniga magaalada Muqdisho iyo wax heshiis lagu yahay kaliya lagu wada socdo, qaybna inaan ka noqonno. Wabilah.
Waa Cabdinuur Axmed Deeriye, afhayeenka odayaasha beelaha Hawiye, oo ka hadlay kulan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo odayaashu isugu yimaadeen. Kulankaas ayaa daba socda, sida muuqata, kulankii dhowaan dhex maray qaar ka mid a dhaqanka Muqdisho iyo madasha mucaaradka ay go'aan ka gaareen in banaanbaxa markaasi dib loo dhigay muddo 9 maalmood. Fariintaani waxay muujinaysaa imaatinka madaxweynaha iyo sidoo kale odayaasha beesha Hawiye in iyaguna mar kale weji kale u yeelaan wixii lagu ballamay ku saabsanaa wadahadal in laga galo qodobada la isku hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn.
Wixii soo kordha waan eegi doonaa, khiyaaray nala joog.